Xasan Waraaba Cadde, la taliyaha wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ugu horreyn ka hadlay safar uu dhowaan ku tegay gobollada bari ee Somaliland iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo safarkiisaasi kabacdi isaguna ku tegay safar gobollada bari ee Somaliland. Waxaanu sheegay in guud ahaanba safaradaasi ay u kala dambeeyeen ay wax weyn ka qabteen tabashooyinkii kala duwanaa ay tabanayeen dhallinyarada kala duwan ee ku dhaqan gobollada bari ee Somaliland. Waxaanu sheegay in safaradoodaasi kala duwanaa ay ku tageen goboladaasi ay wax weyn ka qabteen tabashadaasi dhallinyarada oo ay u badan tahay dhanka ciyaaraha ee garoomada roogga cagaaran la dhigay.
Markaa horta waxaan mahad gaara iyo soo dhoweyn iyo hambalyo ujeedinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland safarkaa uu ku tegey gobollada bariga oo ay isa soo arkeen shacbi weynaha reer Somaliland ee gobollada ku dhaqan oo aana cidina u dhexayn, oo aad moodeyso inay shuush badan iyo dilaaliin badan meesha ka baxeen. Intaa markaan ka imaado hambalyada madaxweynaha, waxaa barbar socday farxadda dhallinyarada. Sababta waxa weeye dhallinyaradu waa lafdhabarta dalka, waana halbowlaha dal waliba uu hiigsan karo, iyadoo markii hore ay jirtay baaq ahayd inay shaqo qaran, shaqadaa qaran ee ay ka qayb qalayaan dad aad u tiro badan ama 1000 lagu qiyaasay oo dhallinyaro ah oo dhowaan ay u furmi doonto tababarkii uu madaxweynuhuna doorashada uga qayb galay. Waxaa markaa dhinaca socday cabashooyinka dhallinyarada oo aan ka soo qaadan karo gobolka Togdheer, dhallinyaradiisa magaalada Burco oo muddo dheer u doodayay in roogga cagaaran ee macmalka ah ee kubadda cagta garoonkooda lagu fidiyo, iyadoo muddo dheer rooggaasi runtii yaallay. Sababo kasta ha lahaado oo aanan jeclayn iminka inaan furfurotaa, laakiin muhiimadda ugu weyn ay ahayd ay arkeen in loo soo jeestay oo madaxweynuhuna uu dhigay rooggii uu fidiyey. Waxaa soo dhinac socday garoonkii kale ee Berbera oo isagana madaxweynaha naftiisa uu fidiyey, aniguna aan ka mid ahaa dadkii uga horreeyey ee sii diyaariyey roogga, eegay garoonka inuu ku filay inaan ku filayn iyo halka lagu fidinayaba.
Isagoo hadalkiisii wata, Xasan Waraaba Cadde ayaa waxa uu ka hadlay xilliga uu bilaami doono tartanka kubadda cagta ee gobollada. Waxaanu sheegay in tartankani uu ka duwanaan doono tartanadii awal ay qaban jireen, islamarkaasina aanay jiri doonin ciyaaryahan gobol u dhashay oo gobol kale u ciyaaraya. Waxaanuu yidhi:
Horta koobka gobollada Somaliland waxaad moodaa in irbad lagu muday ay tahay koobka gobollada. Anigu waxaan qabaa koobka gobollada waxa ka horreeya waddan dhan oo Somaliland la yidhaha oo horyaal aan weli la ciyaarin. Marka ciyaaruhu waa inay noqdaan noocyo badan oo ah ma taqaannaa koobkii horyaalka kooxaha heer koowaad oo min gobol ilaa degmo, waxaan u jeedaa gobol waliba uu ka hiri karo. Waxa ku xigi doona oo rajadu ay tahay in ciyaarihii gobollada ay ka horreyn doonaan ciyaaraha degmooyinka, si gobol waliba degmooyinkiisa uga soo xusho ciyaartooyda u mateli doona gobolka. Dhici mayso, u malayn maayo inay dhici doonto in ciyaartooy gobol kale ka timid oo laga keeno gobol kale inay gobol dhallinyaradoodii joogo inta la dul keeno ay iyagu mathalaan. Taasi dhici mayso. Waa gobol waliba inuu isagu isku tashto oo ciyaartooydiisa localka ah uu degmooyinka gobolka uu ka soo xusho. Taasina waa ta sharafta ah ee gobolkana ciyaartooydiisana ay taageero uga helayaan, iyaguna ay meel fiican ku gaadhayaan. Marka waxaan rajaynaynaa ciyaaraha gobolladu inay sanadka dambe ay u dhacaan ama dhexdiisa ama horraantiisa, hadba sida ay miisaaniyaddu ay ku soo baxdo. Sababtoo miisaaniyaddu waxay ka mid tahay de waxyaabihii lagu qabanayey ciyaaraha gobollada. Stateka qabta, wasaaraddu inta badan ma qabato, stateka ayay xagga state ka timaadaa. Markaa saasaan rajaynaynaa.
Gabagabadii, Xasan Waraaba Cadde ayaa waxa uu ka hadlay dib u dhaca doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada, taasoo walaac xooggan uu ka muujiyey. Waxaanuu sheegay inaan loo baahnayn waqti xadarkani dib u dhac ku yimaada doorashooyinkaasi. Waxaanuu sheegay inay habboonayd in guud ahaanba la kala diro guddida komishanka doorashooyinka Somaliland.
Nin dimuqraadiyad dalalka dimuqraadiyadda ah ee waaweyn muddo ku soo noolaa 30 sano ku dhowaad ayaan garanayaa. Marka waxa weye fixed wakti la cayimo doorasho runtii haddaanay duruufo xoogaa iman inay dhacdo may habboona. Waxaanu iibinaana waxa weeye dimuqraadiyadda ayaanu maanta dunida ka iibinaa, waa dimuqraadiyadda.
Balse waxaan leeyahay hadday dib u dhacday, waxa weeye khilaaf ayaa yimid oo mataqaan hala kala diro commissionka, oo commissionka naftiisu wakti buu leeyahy. Marka waxaan odhan karay waxa haddaanay ahayn in tii madaxweynaha lagu tartamayey aanay ahayn ee tani ay tahay tii golaha deegaanka iyo golaha wakiilada, shaksigu isagaa ilaashan kara. Waxaan u malaya laba walaalaha kale ayaa geli kara doorashada. Shaksigu isagaa ilaashanaya codadka uu helay. Marka way ka fududahay in la qabta ayay ku habbooneyd oo aan la iska istaagin, inaan la istaagin hala kala diro. Sababtoo iminka waa sanad waxa u hadhay baan u maleeyaa, deeta madaxtooyaduna way ka dambaysaa oo 4 sannadood baa hadhay. Marka waxay lahayd in dimuqraadiyaddii aynu iibinaynay laga eego oo aanay dib u dhicin.
Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal iyo Axmed Jiti, muuqbahyaha caalamka badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.